الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alxaaqa. Suuratu alxaaqa waa suura makiya, qiyaamada ayay ka warramaysaa iyo dadka jannada galaya iyo kuwa naarta galaya, kuwaasna farxaddooda iyo nicmaday helayaan, kuwaanna ahlu naarkana cadaabka ay gelayaan ayay suuraddu ka warramay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxaaqa, middii sugnayd ee xaqiiqada ahayd qiyaame. Maa maxay tahay alxaaqa? Middaas sugan ee xaqiiqada ah maxay tahay? Wamaa adraaka, nebi allow maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alxaaqatu, middaas xaqiiqada ee sugan? Kadabat waxay beenaysay Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caad waxay beeneeyeen bilqaaricati, tii quluubta kawinaysay ee qiyaamada ayay beeneeyeen. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay, fa uhlikuu waa la halaagay bidaagiyati, qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, reer Caadna, fa uhlikuu biriixin, dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin shanqaraysa oo qararaclayn, dabayshaasoo caatiyatin madax adag. Sakharahaa, Ilaahay waa sakhiray dabeeshaas, waa ku salliday wey, calayhim korkooda, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood. Toddobadaas habeen iyo siddeeddaas maalmoodoo xusuuman israacraacsan ayuu dabeeshaas ku salliday, ku diray. Fataraa waxaad arki alqowma, qoomkii ayaad arki, fiihaa maalmaha iyo habeennada dhexdooda, sarca xaalayyihiin kuwo la legday, kaannahum waxaabaad mooddaa acjaazu nakhlin, geedo timira jiridoodaad mooddaa, jiridahooda oo khaawiyatin maran oo faaruqa. Rabbi wuxuu yidhi: fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyaga, min baaqiyatin, ay min nafsin, naf, baaqiyatin ka hartay. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn, iyo waman dadkii qablahu ka horreeyey Fircawn, iyo walmu'tafikaatu, iyo degmooyinkii dabagedismay oo gembismay, waa qura qowmu Luut. Waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, ay bilficlati alkhaati'a, falkii yacnaa gefka ahaa bay la yimaadeen. Bilficlati, ficladii bay la yimaadeen, alkhaati'ati gefsanayd. Facasaw rasuula rabbihim, rabbigooda rusushiisa ayay ku caasigaroobeen. Fa akhadahum, Ilaahay baa qabtay, cadaab buu ku qabtay, akhdatan qabasho, raabiyatan yacnaa kororsan oo zaa'id oo sarraysa.
Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu lamaa taqa almaa'u, markay biyuhu xadgudbeen, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarnay, filjaariyati, doontii soconaysay. Linajcalahaa, maxaan idinkugu xambaarnay? Linajcala, inaan ka yeelno, haa doontaas, lakum idinka, tadkiratan, mid waana ah oo lagu waansamo, oo wataciyahaa ay weelayso waanadaas, udunun dheg, waaciyatun, wax xifdin, wax weelayn. Alxaaqa waa min asmaa'i alqiyaama. Alxaaqa, alqaarica, waa midii sugnayd ee xaqiiqada ahayd oo gaaladii bacdiga inkiri jirtay kulli iyo xisaab iyo abaalgudka inkiri jireen ayaa yani wixii ay inkiri jireen baa sugnaan oo xaqiiqo noqon, dhab noqon. Rabbi wuxuu yidhi middaas sugan ee xaqiiqada ah ee qiyaamada ah, mal xaaqa ayuu Rabbi yidhi, maxaa ku ogeysiiyey? Maxay tahay? Maya, maa maxay tahay? Istifaam wey. Alxaaqa, middaas sugan ee xaqiiqada ah, maxay tahay? Maanaa su-aashaas waa sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa. Adigaba haddaad shay wax aad rabto muhiim ah inaad dadka u sheegto, su'aal baad ka dhigi: ma maqashay maanta waxa dhacay? Maxaa ku ogeysiiyey waxa dhacay? War ii sheeg. Markaad diyaar noqotaa marka lagugu tuuri. Marka waa saas, middaas xaqiiqada ah maxay tahay buu Rabbi yidhi. Sha'nigeedu ayuu weyneynayaa. Maa maxay tahay alxaaqa, middaas xaqiiqada ah. Haddana Rabbi wuu ku celiyey: nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alxaaqa, middaas sugan ee xaqiiqada ah dhicitaankeedu. Haddaba Rabbi halkan wuxuu ku xusay middaas dhicitaankeeda uu sugan yahay, xaqiiqada anaa xaalkeedu yahay, kuwa inkirsan ee diidan ee gaalada ah ayuu Rabbi ka warramay. Kadabat Thamuudu wa Caadun bilqaarica. Reer Thamuud iyo reer Caad waxay beeneeyeen oy inkireen oy diideen bilqaaricati. Qaaricadana waa min asmaa'i alqiyaama. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waan gaari doonaa suuraddaas. Marka reer Thamuud iyo reer Caad waxay beeneeyeen oy inkireen middaas quluubta dadka kawini. Qaaricada waa midda kawin quluubta makhluuqa, liannaha taqracu alquluuba biahwaaliha, shadaa'ideeda ayay quluubta ku kawinaysaa. Middaas qiyaamada ayay beeneeyeen, waa reer Thamuud iyo reer Caad. Markay beeneeyeenna waa la halaagay. Aakhira intaan la gaarinba adduunyada ayaa lagu halaagay. Rabbi wuxuu yidhi reer Thamuud waxaa lagu halaagay bitaaqiya, qayladii xadgudubtay, bisayxati almujaawisati lilxaddi fi shidda yaa lagu halaagay. Hal mar unbaa lagu qayliyey. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, waa kaan soo marnay. Fa akhadathum asayxa, qaylaa qabatay, way nafbaxeen. Qaylo daran oon la xamili karin yaa lagu qayliyey, way nafbaxeenba. Qayladaas xadgudubtay yaa lagu halaagay reer Thamuud. Reer Caadna waa niman aad u waaweyn oo yani iyagoo kaleba la abuurin. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Waa niman xooggooda iyo itaalkooda intay ismahadiyeen yidhi: man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Nimankaasna waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, dabayshaasoo sarsarin, yacanaa shanqaraysa weeye oo dhabanaysa, xoog u dhabanaysa. Waxaa kaloo sarsarin lagu fasiray aad u qabow. Suuratul Axqaaf ayaan ku soo marnay. Nimankan reer Caad daruur ayaa marka roob ahaan loo muujiyey, iyaga loo muujiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen: Haadaa caaridun mumtiruna, waa daruur noo da'aysa oo roob ah. Markaasaa lagu yidhi: bal huwa ma sta'jaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Marka reer Caad dabeeshaasaa lagu halaagay, dabayl aad u qabow ama dabayl yanaa qarraclaynaysaoo dhabanaysa, aad u shanqaraysaa lagu halaagay. Dabayshaasoo caatiyatin, madax adag, yaanaa ka joogsi lahayna, xoog badan. Dabeeshaas ayuu Rabbi ku diray nimankaas oo ku salliday. Dabeeshaas waxay ku socotay 7 habeen iyo 8 maalmood. Sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, oo weliba israacraacsan. Toddobadaas habeen iyo siddeeddaas maalmood kala go' ma leh, dabeeshu kalama go'ayso, israacraacsan yaa Ilaahay ku salliday dabeeshaas intaa ku socotay, dabayl xoog badanoo shanqaraysa ama aad u qabow oo halaag ah. Markaasay waxay noqdeen sida Rabbi uu yidhi: fatara alqawma fiiha sarca. Qoomkaas reer Caad ayaabaad arki markii inta ay dabeesha ku socotay muddadaas iyagoo ah kuwo la legday xaalay yihiin, kuwo la riday, waa niman dhaadheer, naftaa ka baxday, way wada daateen. Waxaabaad mooddaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya ayuu Rabbi yidhi. Geedaha timirta jirridooda sooma arkin yaa oo wada la dumiyey, haddana gudaha wax ku jiraba aan ahaynoo maran oo faaruqa. Khaawiya saaqita waa lagu fasray, wada dhacay. Khaawiya bimacnaa faariqa, oo gudaha bololka ah, aan waxba ku jirin yaabaad mooddaa weeye. Geeda timiroo la wada riday oo haddana gudahana de ka maran, wax ku jira aan lahayn, iyagana dabeeshaasaa lagu halaagay. Way wada daateen, way dhinteen, way naf baxeen. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas la halaagay hal naf oo ka soo hartay oo adduunyada ku socota ma aragtaa? Waay maya. Fahal taraa lahum, miyaad u aragtaa, min baaqiyatin, ay min nafsin baaqiya, naf ka soo hadhay oo baaqi ah ma jira weeye. Kulli Ilaahay baa halaagay. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi Fircawn iyo kuwii ka horreeyey ee gaalada ah iyo waalmu'tafikaat. Mu'tafikaatku waa quraa qowmu Luutin, reer Luut ee faaxishadii samayn jireen, degmooyinkii ay degganaayeen ayaa la dabagediyey, la rogay. Waa kuwii gembismay oo dabagedismay. Kulli waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, fal gef ah, dembi ah, bilficlati alkhaati'a, dembi bay sameeyeen wey. Fircawn waa ninka rabbinimada sheegtay oo yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ana rabbukum alaclaa. Waa ninka yidhi, qooq iyo kibir meeshuu ka gaaray, rabbinimo sheegtay. Nimankaas degmooyinkooda iyo meeshay degganaayeen intii kor loo qaaday, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa la dabagediyey. Waalmu'tafikata ahwa waan soo marnay. Waa niman faaxisho aan looga horraynin sameeyey. Liwaadka ragga ayay wax ka dayan jireen, dumarba uma baahnaba. War dumarka maad guursataan? Maya. Wa innaka lataclamu maa nuriid, annagu waxaan rabna waad garanaysaa wey, uma socono dumarka, raggaan rabnaa. Wa innaka lataclamu maa nuriid. Waa niman noocaas. Nimankaasna degmooyinkooda intii la rojiyey, kor la geeyey, macal iyaga iyo guryahooda yaa la soo rogay. Mu'tafikata, degmooyinkii dabagedismay. Intaaba waxay la yimaadeen gef iyo dembi bay la yimaadeen, bilficlati alkhaati'a ayay la yimaadeen. Maxay sameeyeen? Facasow rasuula rabbihim. Rasuul waa mufrad la idaafeeyey, waa jamac. Marka rususha rabbigooda ayay beeneeyeen. Facasow rasuula rabbihim, markaasaa Ilaahay qabtay, cadaab buu ku qabtay. Fa akhadahum akhdatan raabiya, qabasho zaa'id ah oo xoog badan oo sarraysa yuu Rabbi qabtay.
Waa halaagay wey. Fircawn baddi baa lagu qarqiyey. Kuwaas qowmu Luutna waa intii degmooyinkooda la qaaday ayaa lasoo dabagediyey, haddana dhagxaan laga daba keenay. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Ilaahay baa qabtay. Fa akhadahum akhdatan raabiya, ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Rabbi waa mid adag. Qowmu Nuuxuu Rabbi ka warramay. Rabbi wuxuu yidhi biyuhu markay xadgudbeen, meeshii loogu talagalay dhaafeen, shay kasta ka kor mareen, duufaankii waay lagu halaagay qowmu Nuux. Waakaan ku soo maray Suuratu Alqamar: fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Biyuhu markay xadgudbeen, xamalnaakum buu Rabbi yidhi, idinka mu'miniinta waan idin qaadnay. Oo kuwa nebigu uu soo gaaray ee xilligiisa qur-aanka uu soo degaya joogay, miyaa doon lagu qaaday? Maya, aabbayaashoodii awowyaashooda waa. Aabbayaalkiinni aad ka soo jeedaan markay biyuhu xadgudbeen, meeshii loogu talagalay dhaafeen, aabbayaashiinaan qaadnay weeye. Marka haddii aabbaha iyo awowga loo nicmeeyo, la badbaadiyo, kaannama adiga lagu badbaadiyey waa. Galladda iyo nicmada loo sameeyey kaannama adiga lagu sameeyey. Marka Rabbi wuxuu yidhi biyuhu markay xadgudbeen waan idin qaadnay. Wuxuu ka wadaa yacni aabaa'akum, idinkoo markaa duudkooda ku jira yaan idin qaadnay. Maxaan idinku qaadnay? Way idinku xambaarnay fi ljaariya, fi safiinati aljaariya, doontii soconaysay yaan idinku qaadnay. Reer Bani Israa'iil ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Yahuudda ee ugu yimid Madiina, Qur-aanka mar kastuu ka warramayay, yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum buu Rabbi ku oran. Nicmadayda aan idiin nicmeeyey, iyagana maaha, waa aabbayaashood yaa loogu nicmeeyey. Ilaahay manni iyo salwa u soo daadiyey, baddii u kala dhambalay. Yaa marka nicmada loo galay ama loo sameeyey aabbaha awowga waa nicmo adiga lagu sameeyey oo kale wey, lagu manashay. Marka Rabbi wuxuu yidhi filjaariyati ayaan idinku xambaarnay biyuhu markay xadgudbeen, doontii soconaysay. Linajcalaha, sababtu maxay tahay? Waxaan idinkugu xambaarnay linajcala, saan u yeelna, haa falkaas badbaadinta ah ama doontaas, lakum idinkaan idin yeelna, tadkiratan, waano waxaad ku waansantaan, ku cibro qaadataan, oo wataciyaha ay weelayso, xifdisa weeye tadkiradaas iyo waanadaas, udunun waaciya, dheg xifdin oo wax weelayn. Ninka waansamayaan ku waansami weeye oo Ilaahay uu ku intifaaco. Alxaaqatu, tii sugnayd ee xaqiiqada ahayd waa qiyaamee. Maa maxay tahay alxaaqatu, middaa sugan ee xaqiiqada ah? Wamaa adraaka, nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alxaaqatu, middaas xaqiiqada ee sugan? Kadabat Hamuudu wa Caadun, reer Hamuud iyo reer Caad waxay beeneeyeen bilqaaricati, middii quluubta kawinaysay ee qiyaamada ah ayay beeneeyeen. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biaagiyati, qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, reer Caad, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin aad u qabow, sarsarin shanqaraysoo qaraclaynaysa, dabayshaasoo caatiyatin madax adag oo xoog badan yuu Rabbi ku halaagay. Sakharaha, Rabbi waa sakhray dabeeshaas, bimacnaa arsalaha wey, wuu ku salliday calayhim reer Caad 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, maalmo 8 ah, maalmahaas iyo habeenadaasoo xusuuman israacraacsan yuu korkooda ku sakhiray oo ku salliday. Fataraa waxaad arki alqowma, qoladaas reer Caadaad arki, fiiha maalmaha iyo habeenada Dhexdoodaad arki sarca xaalayihiin kuwa la legday. Kaannahum waaba iyagoo ah acjaazu nakhlin, kaannahum waxaabaad mooddaa reer Caad markii dabeeshaas lagu salliday habeenadaas iyo maalmahaas, acjaazu nakhlin baabaad mooddaa, geeda timira jiridahoodaad mooddaa, geedahaasoo khaawiyatin wada daateen dhaceen, ama khaawiyatin maran gudaha bololka ah. Fahal taraa ma aragtaa lahum kuwaas ma aragtaa min baaqiyatin min nafsin naf baaqiyatin ka hadhay wey. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircawn iyo waman kuwii qablahu isaga ka horreeyey iyo waalmu'tafikaatu degmooyinkii dabagedismay ama gembismay ayaa waxay la yimaadeen bilkhaati'ati bilficlati alkhaati'a, falkii gefka ahaayay la yimaadeen, maanaa ficil xun oo gef ah oo dembi ah ayay la yimaadeen. Facasow waxay ku caasigaroobeen rasuula rabbihim, rabbigooda rusushiisa ayay ku caasigaroobeen. Fa akhadahum Ilaahay baa qabtay akhdatan qabasho raabiyatan zaa'id ah ama sarraysa xoog badan. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu lammaa taga almaa'u biyuhu markay xadgudbeen, waa tuufaankii lagu halaagay qowmu Nuux, xamalnaakum waan idin xambaarnay, ee xamalnaa aabaa'akum wey, fi ljaariyati fi asafiinati aljaariya, doontii soconaysay ayaan idinku badbaadinnay. Sababtuna maxay tahay? Linajcala inaan yeelno haa doontaas ama ficladaas lakum idinka idin yeelno tadkiratan waano, wataciyaha waanadaas ay xifdiso udunun dheg waaciyatun wax weelayn wax xifdin. Faidaa nufikha markii la afuufo buu Rabbi yidhi fi suuri buunka qiyaamo markii la afuufo nafkhatun afuufis waaxidatun oo mid ah oo waxumilad la qaado la xambaaro alardu dhulka iyo waljibaalu buura fadukkataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo mid ah. Fa yowmaidin maalinkaas waqacat waxaa dhici alwaaqicatu tii dhacaysay ee qiyaamada ah. Wanshaqat waxaa jeexjeexmi oo dildilaacmi assamaa'u samadu, samadaa jeexjeexmi oo dildilaacmi doonta. Fa hiya samadu yowmaidin maalintaas waahiyatun mid jilicsan weeye. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda ayay ku sugan yihiin, jawaanib asamaa ayay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaa qaadi carsha rabbika, nebi Allow rabbigaaga carshigiisa waxaa xambaari fowqahum xaaluu carshigu korkooda ku sugan yahay. Yowmaidin maalinkaa waxaa qaadi amaaniyatun 8 malag. Yowmaidin maalinkaas ayaa tucraduuna ladinsoo bandhigayaa lilxisaab ou Ilaahay hortiisaa laydinku soo bandhigi. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay xaggiinna ka ahaatay khaafiyatun xaalad qarsoon xaggiinna ka qarsoomi mayso. Waaya qiyaamadu markay dhacdo isbeddel ayaa koonkan iyo caalamkan ku imaan. Buunka markii la afuufo afuufitaan mid ah hal mar markii la afuufo, wa xumilat alardu waaljibaal, buuraha iyo dhulka ayaa la qaadayaa, waa la burburin. Fadukkataa dakkatan waaxida, waa la burburinayaa burburin oo mid ah, hal mar baa la wada burburin. Maalinkaas waxaa dhici tii dhacaysay oo qiyaamada ah. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, qiyaamaa dhici wey. Samaduna maalintaasi way dildilaacmi, way jeexjeexmi. Ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat wainshaqat asamaa fa hiya yowmaidin waahiya ayuu Rabbi yidhi. Maalinkaas mid jilicsan weeye samadu. Oo malaa'igtu markaa xaggay ku sugnaanayaan? Rabbi wuxuu yidhi calaa arjaa'iha, waalmalaku waa jamac, Malaa'igtuna waxay ku sugnaanayaan calaa arjaa'ihaa, ay arjaa'i asamaawaat, jawaanib asamaawaat, samada dhinacyadeeda ayay ku sugnaanayaan. Carshiga Rabbi maalintan waxaa qaadi 8 malag. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, 8 baa qaadi. Saas inaan ku rumayno ku dayno weeye. Xadiid ka sugan nabiga calayhi salaatu wassalaam oo Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, nabiga ayuu ka warinayaa. Nabiga wuxuu yidhi: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illaah caza wajal min xamalati alcarsh, inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiirata 700 caam. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waxaa lii oggolaaday inaan ka warramo, ka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, malagaasoo min xamalati alcarshi ka mid ah, kuwa carshiga xambaarsan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: inamaa bayna shaxmati udunihi, meeshaan jilicsan ee dhegta arjawda, ilaa caatiqihi, ilaa garabkiisa masaafada u dhaxaysa, masiirata 700 caam, 700 sano in loo soconayo wey. Marka 8 baa xambaarsan haddii lagu yihahdo, midba hadduu saa yahay maxaad ka sheegi? Meeshaan dhegta ee laalaada ee jilicsan ilaa garabkiisa inta u dhaxaysa 700 sano loo socon. Waa xadiis sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, 8 ayaa marka xambaari wey. Maalinkaas dadka Ilaahay baa loo bandhigayaa liljazaa'i waalxisaab. Yowmaidin tucraduun, maalinkaasaa la idinsoo bandhigi. Xaalad xaggiinna ka ahaatay oo qarsoomi ma jirto weeye. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax sirtiinna ka mid ah aad qarsateenoo maalinkaa qarsoomi ma leh. Yowma tubla asaraa'ir, waa maalinta la muujinayo bannaanka la keenayo weeye wixii la qarsadoo dhan. Yowmaidin tucraduun laa takhfa minkum khaafiya. Faidaa nufika, markii la afuufo, yuu Rabbi yidhi, fi suuri, buunka markii la afuufo, nafkhatun, afuufis, waaxidatun oo mid ah, oo waxumilat alardu, dhulka la xambaaro la kor yeelo, iyo waljibaalu, buuraha, oo fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan oo mid ah. Fa yowmaidin, maalinkaas, waqacat, waxaa dhici, alwaaqicatu, tii dhacaysa oo qiyaamada ah. Wanshaqat, waxaa jeexjeexmi oo dildilaacmi, assamaa'u, samadu, samadaa dildilaacmi oo jeexjeexmi. Fa hiya, samadu, yowmaidin, maalinkaas, waahiyatun, mid jilicsan weeye. Waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'iha, samada dhinacyadeeda ayay ahaadeen, jawaanibta iyo dhinacyada samada ayay ku sugan, yani ku sugan yihiin wey maalinkaas. Calaa arjaa'iha ayay ku sugan yihiin. Wayaxmilu, waxaa qaadi, carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fowqahum, xaaluu carshiga korkooda ahaaday, yowmaidin, maalinkaa waxaa qaadi, hamaaniyatun, 8 oo min almalaa'ikati waa. Yowmaidin, maalinkaas ayaa tucraduuna, laydinsoo bandhigayaa oo Ilaahay baa laydiin bandhigayaa liljazaa'i waalxisaab. Laa takhfaa, qarsoomi mayso, minkum, xaalay xaggiinna ka ahaatay, khaafiyatun, xaalad qarsoon, sirtiinnaa bannaanka la keeni wey. Maalinkaasaa marka in loo tababushaysto oo qofku uu leeyahy: Ilaahay maxaa la hortegayaa? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, oo bikulli sagiiratin wa kabiiratin waxaan adduunyada aad ku samaysay lasoo bandhigayo, wax Ilaahay ku saamaxoo kaa cafiya mooye. Maalinkaasaa la rabaa in loo shaqaysto oo haddaba qofka xumaanta ka fogaado, wanaaggana uu ku dadaalo, uuna yaqiinsado qowl kasta uu ku hadlay, fal kasta uu sameeyey, khayr ha noqdo ama shar ha noqdee, maalinka in la hor keenayo lagula xisaabtami. Yowma tajidu kullu nafsin Maa camilat min khayrin muxdaran. Waa maalin bikulli sagiira wa kabiira la keeni. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haddaba dadku way qaybsamayaan, dad wanaagsan oo mu'miniina, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayaa loo kala baxayaa maalinkaas. Aan dhegaysanna marka. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa, kan acmaashiisa lagu qoray weeye, biyamiinihi midigtiisa laga siiyaayey, fa yaquulu wuxuu odhan farxad darteeda, haa umu khuduu wey qaata hooya, iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga, an innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey adduunyada markaan joogo wey, annii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay baan yaqiiniyey xisaabiya xisaabtayda. Rabbi wuxuu yidhi fa huwa qofkaas fii ciishatin nolol dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, noloshaasoo raadiyatin ay mardiya laga raali yahay. Fii jannatin janno dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, qutuufuhaa jannadaas midhaha laga guranayana daaniyatu mid dhow weeye. Ahluljanna marka waxaa lagu odhan kuluu cuna washrabuu caba hanii'an, macnaa cunitaan iyo cabbitaan hanii'an bogaagsi leh, manaa farxad ku cabba weeye iyo dareen la'aan, bimaa shay sababtiisana ku cabba oo ku cuna aslaftum aad hormarsateen fi alayaami maalmihii alkhaaliyati ee maalmihii tegey ee adduunyada aad hormarsateen sababteeda ku cuna oo ku cabba lagu odhan. Dadka wanaagsan waka farxaddaasay la kulmayaan. Waa qof adduunyada markuu joogay aakhiradiisa u shaqaystay, adduunyada aan isku halmaamin, adduunyada aan israacsiinin, is yidhi xisaab baa i sugan, xumaantana ka fogaaday, wanaaggana ku dadaalay. Ninkaas ayaa dhug iyo caqli leh. Waaya imtixaan aakhiro dad suganaya yaa haddana loo sheegayaa Ilahay naxariistiisa, natiijadaaba haddana loo caddaynayaaba, waxa dadka la weydiin doonana haddana loo sii sheegay. Imtixaanka adduunya laysuma sheego, aakhirase qofkii wanaag sameeya waxaas qabta meeshaasaa la geyn, janna la geyn, qofkii xumaan fashana naar baa la geyn, haddaba naloo sheegay. Marka dee imtixaanka markii su'aalaha lagu weydiinayo jawaabtana laguu sheegay, maad ka jawaabtid si fiican u shaqaysatid aba laguu sheegay. Marka maalintaas dadka qaarna kitaabkooda, kitaabka acmaashooda lagu qoray midigtaa laga siinaya, kuwana bidixdaa laga siin, gacantooda bidix ama waraa'a dahrii dhabarkooda gadaashii ayaa looga dhiibaya. Haddii marka qofka kitaabkiisa midigtiisa laga siiyaayey waa ahluljanna. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, marka natiijo wanaagsan oo farxadeed haddii uu ku arko ma qarsanayo. Qofka markii uu fashilan yahay uu wax qarsadaa, imtixaanka markii uu ku dhaco uu raasibo, natiijada dadka u sheegi maayo. Haddiise lambar 1 uu noqdo ama mumtaaz ee markuu keeno cidna ka qarin maayo, bannaankaa la keeni. Qof kastana wuxuu leeyahay bal imtixaankayga fiiri. Qofkii raasibayna waraawey waa ku baas, iska dhaaf, waxba dadka ma tusinayo, jaab ku gashanaya. Haddaba qofkan kitaabkiisa midigta laga siiyey dadku wuxuu ku odhanayaa war hooya oo kitaabkayga akhriya waxa igu qoran. Haa umu bimacnaa khuduu wey, qaata, hooya akhriya kitaabkayga. Wuxuu yidhi marka ninkaas, aniga markaan adduunyada joogay yaan yaqiinsanaa inaan xisaabtayda la kulmi doono. Innii danantu bimacnaa tayaqantu wey, tayaqantu waxaan yaqiiniyey annii mulaaqin inaan ahay mid la kulmayo xisaabiya xisaabtayda. Waan u shaqaystay wey macnaha. Adduunyada markaan joogay yaan aakhiradayda u shaqaystay. Man camila saalixan falinafsih Waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wanaag qofkii sameeya, adduunyada ku shaqaysta, khayr kasbada, isagaa iska leh. Ilaahay ma dulminayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka ninkan wuxuu yidhi, waxaan yaqiinsanaa markaan adduunyada joogay inaan xisaabtayda, jazahayga alla kulmaya yaan yaqiinsanaa, waan u shaqaystay, khayr baan kasbaday wey. Ilaahana waafajiyo. Rabbi wuu ka warramayoo ninkaas nolol wanaagsan ee uu raalli ka yahay yuu ku sugan yahay buu yidhi, waa janna. Fa huwa fii ciishatin raadiya ay mardiya, nolol wanaagsan oo uu ku qanacsan yahay. Raadiyatan, radia allaahu canhum waraduu canhu wey. Ilaahayna wuu ka raalli noqday, iyagana wixii Ilaahay uu siiyey ayay ka raalli noqdeen oy ku qanceen. Ninkaas wuxuu ku sugan yahay buu Rabbi yidhi fii jannatin caaliya, sarraysa. Jannadu waa sarraysa. Jannadaas midhaha ku yaalla gurashadu ma foga. Qofka haddii uu fadhiyo wuu guran karaa, haddii uu jiifsado ama uu hurdana seexdana, hadduu taagan yahay, wax Ilaahay u sakhiray. Qutuufuhaa, midhahaas jannada gurashada la guranayaa, daaniyatuna, mid dhow. Markaasa haddana la farxadgelin, nicmadan iyo barwaaqadan jannada ku sugan cuna oo cabba idinkoo yani boogaagsila, bimacnaa farxad ku cuna wey, waxba ka baqaynin, laydinku jecel yahay, oo waxaadna ku hesheen bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii tegeen ee adduunyada ah wixii aad hormarsateen sababkii ayaad ku hesheen weeye. Acmaasha wanaagsan eed shaqaysateen baad ku hesheen. Jannada fadli Ilaahay baa lagu galaa, laakiin ahluljanna waa laga farxin. Waxaa la leeyahay shaqadiinnii, kasabkiinnii yaad ku hesheen wixii aad hormarsateen. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi, soomaan Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Waa saas. Marka qofkii marka aakhira inuu badbaado doonayo, hadda ayuu fursadda ka faa'iidaysanayaa, xooggiisa, caafimaadkiisa, maalkiisa, firaaqadiisa, noloshiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Waa nicmo Rabbi hadda uu ku siiyey, berrina aad weyn doonto. Hadduu waaba nooshahay, berri waad dhiman, khalaas. Ishagaaji iyo towbadkeen iyo qur'aan akhri iyo istikfaarso cid kule ma leh. Marka waa dhammaaday. Hadda xoog baad leedahay, dacfi ayaa ka dambeeya. Caafimaad baa Rabbi ku siiyey, xanuun baa ka dambeeya. Maal baad leedahay, faqri baa ka dambeeya. Firaaqaad leedahay, shuqli iyo mashquul baa ka dambeeya. Qofka marka inuu ka faa'iidaysto waaye jansiga iyo fursadda Rabbi uu siiyey. Fa amaa man qofka uutiya la siiyaayey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyaayey, fayaquulu wuxuu odhan: haa umu hooya qaata, khuduu wey, iqra'uu akhriya, kitaabiya kitaabkayga, kitaabkaygan hoo akhriya. Innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmaya xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa qofkaasi kaasi midigta laga siiyey fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay, fii jannatin janno dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, qutuufuhaa midhaha laga guranayana daaniyatun mid dhow weeye jannadaas. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhan ahluljanna: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an cunitaan iyo cabitaan bogaagsi leh laydinku jecel yahay, bimaa shay sababtiina ku cuna oo ku caba, aslaftum aad hormarsateen fi alayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegeen, maalmihii tegay ee adduunyada waxaad hormarsateen sababkii ku cuna oo ku caba. Qofkaan aakhira u shaqaysaninna waa kana. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyaayey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyaayey, fayaquulu wuxuu odhan: yaa laytanii shallaytadaydiye lam uuta aan laysiinin kitaabiya kitaabkayga, walam adri aanan ogaanin maa Maxay tahay xisaabiya xisaabtayda? Yaa laytahaa, geeridii hore shallaytadeedii, yaa laytahaa, yaani dhimashadii hore yuu ka shallaynayaa. Geeridaas hore shallaytadeydii kaanat maxay u noqon weysay alqaadiya ay alqaatica midda goysa lixayaatii noloshayda aan lay soo bixinin. Maa aghnaa muxuu taray oo deeqay cannii xaggayga maaliya maalkayga muxuu ii taray wey, muxuu iga deeqay. Halaka waxaa baaba'ay oo halaagsamay cannii xaggayga sultaaniya awooddayda. Markii calaacalkaas uu afka furto yaa malaa'igta waxaa lagu odhan khuduuhu, yuu Rabbi ku odhan qabta ninkan. Malaa'igta ahlu naarka cadaab ayuu Rabbi ku leeyahay khasanatu jahannam, qabta ninkan, fagulluuhu katiinadeeya oo xirxira, uma kadib aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, uma kadib fii silsilatin silsilad dhexdeeda, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan, yaani 70 dhudhun ah, faslukuuhu geliya. Ninkan maxaa loo cadaabayaa? Ilahay baa noo sheegay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi alla weyne, allihii alcadiimi weynaa, allah weynanka badan yani muusan rumaysnayn. Walaa yaxudu ayuu ahaan jiray midaan ku boorinaynin dadka calaa tacaami almiskiin, masaakiinta quudintooda, miskiinka waxsiintiisa iyo quudintiisa muusan dadka ku boorin jirin. Rabbi wuxuu yidhi falaysa lahu uma ahaanin ninkaas ahlu naarka ah alyowma maanta haahunaa halkan xamiimun qof yaana qaraabo ah oo u dhow xigta ah uma ahaanin, walaa dacaamun cuntana uma ahaanin ilaa min ghisliinin ahlu naarka waxa ka socda mooyaane. Marka la gubayo dhacaanka iyo carunka ka socda unbaa cunto u ah. Laa ya'kulu ma cuno hu ghisliinkaas iyo dhacaankaas ahlunaarka ka socda cuni maayo ila alkhaati'uuna kuwa gefay ee gaalada ah unbaa cuna wey. Waaya qofka adduunyada isku halmaama israacsiiya, aakhiradiisa u shaqaysan waaya, adduunyo wax mooday oon Ilaahay rumaynin, iimaan iyo camal saalixa la imaaninna, masiirkan iyo xumaantana u dambaysa. Horta kitaabkiisa ay acmaashiisu ku qoran yihiin bidixdiisaa laga siin. Suurat inshiqaaqna waxaan ku gaari doonnaa ida samaa unshaqat waraa'a dahrihi baa laga siin, dhabarkiisa gadaashi, gacanta bidix, laakiin horey looga dhiibi maayo, gadaal ayaa looga dhiibayaa. Markii kitaabkiisa bidixda laga siiyaayey wuu calaacalayaa, afkuu furan, wuu shallaytoon, wuu nidaamoon, wuxuu odhan yaa laytanii lam uuta kitaabiya, shallaytadaydii yaa inaan laysiinin, aan laysiinina kitaabkayga, manaa maxaa la ii siiyey oo kale waa in laysiinin baa wanaagsan yuu leeyahay oo kitaabkan lay tusinin. Markay ku arkaan bay ka xumaanayaan. Mujrimka markuu kitaabkiisa uu furo, xumaantii uu sameeyey iyo dembiyadii kulli uu ku arko yuu la yaabayaa. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axadan. Markaasuu leeyahay in laysiinin baa wanaagsan, alla maxaa la ii siiyey kitaabkayga, maxaan u ogaaday xisaabtayda, walam adri aanan ogaanin xisaabiya. Yaa laytaha wuxuu leeyahay geeridaydii hore aan dhintay adduunyada laygu dilay maxay u noqon weysay middii noloshaydan aakhira goysa oo laysoo bixininba. Yaa laytanii kuntu turaaban oo kale waa, maxaan carro u noqon waayey. Geeridaas hore maxay u noqon weysay middii i goyso noloshaan iga goysa oonba laysoo bixininba. Yaa layta haada waa kaas, yaana geeridii hore shallaytadeedii maxay u noqon weysay mid noloshaydan aakhiro goysa aan laysoo bixinin. Markaasuu wuxuu leeyahay xoolahayga maxay ii tareen, Waa kan la cadaabaye. Maa aqnaa cannii maaliya, xoolihii xoolahan ku mashquulay een ku kibray yaa maxay ii tareen maanta, ayuu leeyahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maa aqnaa, maxay iga deeqeen oo ii tareen, cannii maaliya, xoolahayga. Wuxuu leeyahay awooddaydii oo dhan baa halaagsantay oo baaba'day. Halaka cannii sultaaniya, xooggii aan lahaa iyo quwaddii aan lahaa, madaxnimadii iyo jaahii oo dhan baa iga baaba'day. Nin dullaysan buu noqday. Ma halaka cannii sultaaniya, awooddayda ayaa halaagsantay, ayuu odhan. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhan malaa'igtiisa: ninkan soo qabta, khuduuhu, qabta ninkan, fagulluuhu, katiinadaya. Gacmaha haddii luqunta layskula xiro yaa khilli la yidhaahdaa, labadiisa gacmood iyo luqunta laysku xirayo. Khuduuhu fagulluuh waa saas. Ijmacuu yadayhi ilaa cunuqihi wey, xirxira oo katiinaday, kadibna naarta jaxiima ku tuura wey. Uma aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliya. Kadibna fii silsilad dhudhuminteedu tahay silsilad 70 dhudhuna geliya oo ku xidha. Uma fii silsilatin darcuhaa, dhudhuminteedu tahay 70 diraacan, faslukuuhu, geliya. Oo ninkan maxaa loo cadaabayaa? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, muusan ahayn qof rumaysan Alla weyne, Allaha cadiimkaa ma ahayn mid rumaysan. Kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinku muusan wax sinaynin maaha, xataa dadka kuma dhihi jirin, kuma boorin jirin miskiinka wax siiya. Miskiinka haddaad waxaysa adaa siin, haddii kalena waad u ergeynoo waad u shafiici, war wax siiya, wax siiya, wejigaaga ijaahaga wax lagu siin, dadkaad ku boorin. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maanta halkan aakhira ah ninkan wax ka qariib iyo nin xigta ah oo wax u taraya kuma leh. Falaysa lahu, uma sugnaanin, alyowma, maanta, haahunaa, halkan, xamiimun ay qariibun, qof qaraabadiisa ah, xigtadiisa ah oo wax u tari yaa halkan uguma sugnaanin weeye. Qof qof kale wax u taraya ma jiro. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Falaysa lahu alyowma haahuna xamiim. Cuntona meeshaan kuma leh, cunto wanaagsan uu cunayo. Keliya wuxuu leeyahay khisliin yaa cunto u ah. Khisliinku waxaa weeye sadiidu ahli nnaar, ahlunaarka markii la gubo jirkooda dhaacaanka ka socda, malaxda, dhiigga, qashinka ka socda ayaa khisliin la yidhaahdaa. Cuntana halkan uguma sugnaanin ilaa qashinkaas ka soconaya ahlu naarka mooyaane, jirkooda marka la gubo kaasaa cunto iyo quud u ah. Khisliinkaasna qof kale cuni maayo, cunto ahaan u cuni maayo, ilaa kuwa gaalada ee gefay mooyaane, ila alkhaati'uun, kuwa gefsan ee Ilaahay ku casigaroobay, kuwaas unbaa quud ka dhiganayaan wey. Ilaahay naarta naga badbaadiyo. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyayey kitaabahu, kitaabkiisa, waa kitaabu acmaali ay ku qoran, bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyaayey, fayaquulu, wuxuu odhan: yaa laytanii, shallaytadaydii, lam uuta, aan laysiinin, kitaabiya, kitaabkayga, walam adri, aanan ogaanin, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay. Yaa layta haadaas waa almawtatu fi dunya, geeridii adduunyada aan ku dhintay alla maxay u noqon weysay, kaanat, maxay u ahaan weysay wey, alqaadiya ay alqaatica lixayaatii, noloshayda midda goysa oon lay soo bixinin. Saan adduunyada oga dhintay saas maxaan u ahaan waayo, carro ku darsami waayo, maxaa lai soo bixiyuu leeyahay. Geeridaasi mid iga takhallusta maxay u noqon weyse oo laysoo bixiyey.
Yaa laytahaa, geeridaydii hore shallaytadaydii, kaanat ahaateena alqaadiya, midda goysa noloshayda aakhiro oon laysoo bixininba. Maa aghnaa cannii maaliya, maa aghnaa muxuu deeqay, cannii xaggayga uu taray wey, maaliya xoolahayga, xoolihii mashquulin jiray daacada Rabbi iyo iimaanka iga mashquulin jiray, xoolahaas maxay iga deeqeen maanta, maxay ii tareen? Halaka waxaa halaagsamay, cannii xaggayga ka halaagsamay, sultaaniya awooddayda, awood kastuu lahaa, madaxnimo, xoog, yaa qaab kasta. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa wuxuu ku odhan: khuduuhu, qabta ninkan, fagulluuhu, katiinadaya, gacantiisa iyo luquntiisa isku xira, uma aljaxiima, naarta jaxiimana, salluuhu, geliya, uma fii silsilatin, silsilad dhexdeeda, silsiladaas oo darcuha dhudhuminteedu uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya. Innahu isagu, sababta naarta loo geliyey ee loo cadaabay buu Rabbi caddeeyey. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa fi dunya wey laa yu'minu midaan rumaynin billaahi alle, allihii alcadiimi weynaa. Walaa yaxudu ayuu ahaan jiray, kaana laa yaxudu midaan ku boorin ayuu ahaan jiray, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa iyo cuntadiisa muusan dadka ku boorin jirin. Falaysa lahu uma sugnaanin alyowma maanta haahunaa halkan xamiimun mid xigta ama qaraabo u ah wax u tari uma sugnaanin, walaa dacaamun طacaam iyo cuntana uma sugnaanin, ilaa min ghisliinin, ahlu naarka jirkooda kuwaas la cadaabaya waxa dhacaanka ka socda mooyaane carunka. Laa ya'kuluhu ghisliinka cuni maayo ila alkhaati'uuna, kuwa gefsan unbaa cuna oo dembiilayaasha. Rabbi wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan oo makhluuqaadka ka mid ah, iyo wamaa wixii laa tubsiruuna aydan arkaynin ee makhluuqaadka ka mid ah. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacirin, gabayaa hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan maa waxa aad u yar tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, mid wax sheesheega oo kaahinana qowlkiisa qur'aanku ma ahaanin. Qaliilan maa waxa aad u yar tadakaruuna intaad waansamaysaan. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun soo dejin weeye min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda xaggii laga soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu ku dhaaran oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Halka kan wuxuu ku dhaartay waxaan arkayno iyo waxaanan arkaynin. Adiga de makhluuqaadka qaar baad arki, waxna waa qeyb bay kaa yihiin oo arki mayso. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun, waxaad u jeeddaan ood arkaysaan yaan ku dhaaran, iyo waxaydaan arkaynin oodan u jeedin yaan ku dhaarane. Hee, innahu laqowlu rasuulin kariim. Jawaabulqasam, qur'aanka kani rasuul wanaagsan oo sharaf leh hadalkiisa weeye. Rasuulkaas waa kee? Waa Nabiyullaahi Maxamed. Waama hadalkiisa? Bimacnaa gaarsiinta uu dadka gaarsiinayo yaa loogu tiiriyey. Qur'aanka marna waxaa lagu tiirinayaa, loo tiirinayaa Jibriil. Innahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaacin ama amiin. Labaduba dadka Jibriilna Ilaahay buu ka keenay oo Nabiyullahi Moxamed buu u keenay. Nabiyullaahi Maxamedna ummadduu gaarsiiyey. Intaasaa loogu aaneeyey hadalkooda laga dhigay. Laakiin kitaabku waa kalaam Ullah, tanziilu min rabbi alcaalamiin ayaa ku tusin. Waaya idaafadu marka waa saas, calaa macna tabliiq oo kalea loogu tiiriyey. Qur-aanka kani ma aha nin shaacira hadalkiisa, nin gabayaa ah oo aftahana hadalkiisa maaha, qowlkiisa maaha. Iyagaa waxay leeyihiin waa shaacir, waa shicir yay qur-aanku leeyihiin. Nin shaacira hadalkiisa maaha. In yar aw aad u yar baad rumaynaysaan buu Rabbi yidhi, qaliilan maa tu'minuun. Kaahin midka de xidigaha intuu fiiriyo ama dhulka xariiqo wax sheesheegaa Kaahin la yidhaahdaa, cilmulghaybka ka warrama. Nin kaahinoo wax sheesheegana hadalkiisa ma aha. In aad u yar ayaad waansamaysaan buu Rabbi yidhi. Oo qur-aanku hadduusan qowlu shaacir ahayn, qowlulkaahin ahayn, muxuu yahay?
Tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa mid la soo dejiyo, laga soo dejiyey Allaha uunka rabbigooda xaggii ayaa laga soo dejiyey buu Rabbi yidhi. Falaa uqsimu buu Rabbi yidhi, waxaan ku dhaaran bimaa waxa tubsiruuna aad arkaysaan aad u jeedaanoo makhluuqaadka ka mida, iyo wamaa waxa aad laa tubsiruuna aydaan arkaynin. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, waa nabiyullaahi Muxamed. Gaarsiinta uu dadka gaarsiinaya hadalkii laga dhigay mooyaane waa kalaamullah. Wamaa huwa qur'aanku ma ahanin biqowli shaacirin, nin gabayaa hadalkiisa ma ahanin. Qaliilan maa waxa aad u yar tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, nin wax sheesheegoo kaahinna hadalkiisa ma ahanin. Qaliilan maa waxa aad u yar tadakaruuna intaad waansamaysaan. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun soo dejin weeye, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda xaggii laga soo dejiyey. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Walow taqawala, haddii uu been abuuran lahaa nebigu, calaynaa korkeenna, bacda alaqaawiili hadallada qaar hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn buu Rabbi yidhi, minhu xaggiisa bilyamiini midigta ayaan ku qaban lahayn. Uma kadib laqatacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina xididka halbowlaha ayaan goyn lahayn. Famaa minkum idinka mid ma aha min axadin qof oo xaajiziina reebaya canhu xaggiisa naga reebaya ma jiro wey. Wa innahu qur'aanku latadkiratun waana weeye lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu waana u yahay. Wa innaa annagu lanaclamu waxaan ogsoonnahay anna minkum inuu idinka mid yahay ayuha annaas mukadibiina kuwa qur'aanka beenaynaya diidan. Wa innahu qur'aanku la xasratun shallayto weeye cala alkaafiriina gaalada korkooda. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, yacnaa xaqiiqo dhaba weeye, la xaqulyaqiin xaqiiqo lahuba weeye, alyaqiin alxaq. Fasabbix nazah oo u tasbiixso bismi rabbika rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiimi weynaa. Gaalada mar kasta waxay yidhaahdeen Moxamed baa been abuurtay, qur'aankan kalaamullaahi ma aha. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii hadallada qaar uu nagu been abuuran lahaa, uusan waxaanan dhihin nagu been abuuran lahaa, midigtaan ku qaban lahayn, kadib xididka halbowlaha ee wadnaha mara yaan jari lahayn, goyn lahayn. Qof idinka idinka mida oo yaana isaga difaaca naga difaacana ma jiro ayuu Rabbi yidhi markaas. Uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin xaajiziina canh, oo naga reebi kara hadalkaas, naga hor istaagi kara inaan saas yeelno. Ee nebigu ma been abuuranin. Hadduu been abuuran Ilaahay uu ku been abuuran lahaa, dhibkaasaabaa qabsan lahaa. Ilaahay baa midigtiisa ku qaban lahaa, xididka halbowlaha ee wadnaha maraan jari lahayn. Qof idinka idinka mida oo difaaci karana oo markaan saas yeelna naga reebi karana ma jiri laha ayuu yidhi. Xaggiinna yani lagama arkayo weeye oo ma jirayo ayuu Rabbi yidhi. Hadda waa ka arkaysaa nebigoon waxba la yeelin, Ilahay kuma been abuuranin weeye. Hadduu nagu been abuuran lahaa maba noolaadeen wey, dhibkaasaa qabsan lahaa. Hadda ma dhib bahaya? Maya, naguma been abuuranin. Macnaha waa saas. Hadduu nagu been abuuran lahaa dhibaatadaas yaaba ku dhici lahayd, laakiin hadda wax ku dhacay ma lehe, naguma been abuuranin weeye. Fayoobidan iyo dhibka uu ka beri yahay waxay tusin oy daliil u tahay inuusan ugu been abuuranin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur'aankan waana weeye, muttaqiinta ayuu waana yahay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Muttaqiinta ayuu waana u yahay, yaa ku waansama oo qur'aankan ku tadabbura, ku camalfala. Rabbi wuxuu yidhi waxaan ogsoonnahay inuu dadow inuu idinka mid yahay kuwa qur'aanka diidan oo beenaynaya. Wa innaa lanaclamu anna minkum mukadibiin wa innahu laxasratun cala alkaafiriin. Qur'aanku qoomamo iyo shallayto ayuu gaalada korkooda ku noqon doonaa. Waxay dhihi doonaan maxaan u qaadan weynay, maxaan u raaci weynay nebiga ay dhihi doonaan. Yaa laytani ittakhadtu Maca arasuuli sabiilan. Maxaan u raaci weynay, u rumayn weynay odhanayaan. Marka qoomamuu ku noqon gaalada. Qur'aanka kani waa yaqiin la hubo wey oo dhaba, la xaqulyaqiin, yaqiin la hubo oo dhaba weeye. Suuradda wuxuu Rabbi ku gebagabeeyey: fasabbix bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa nasah oo ceeb oo dhanba ka huf iyo waxaan u cunamin. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim weeye nasahitaanka waa saas. Walow taqawala, nabiga haddii uu nagu been abuuran lahaa, calaynaa korkeenna, taqawala calayna korkeenna haddii uu ku been abuuran lahaa, bacda alaqaawiili hadallada qaar waxaanan dhihin hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini midigta ayaan ku qaban lahayn, uma kadib laqatacnaa waan goyn lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina xididka halbowlaha ee wadnaha iyo jirka kale isku xidha yaan goyn lahayn. Famaa minkum idinka mid maaha markaas ciqaabta markaan ku ridno, idinka mid maaha min axadin qof xaajiziina reebaya canhu xaggiisa naga reebaya, na hor istaagi kara ma jiro weeye oo difaaci kara. Wainahu qur'aanku latadkiratun waana weeye, lilmuttaqiina muttaqiinta ayuu waana u yahay. Waina annagu lanaclamu waxaan ogsoonnahay anna minkum inuu idinka mid yahay mukadibiin kuwa qur'aanka beenaynaya diidan. Wainahu qur'aanku laxasratun shallayto weeye cala alkaafiriina gaalada korkooda uu shallayto ku yahay. Wainahu qur'aanku laxaqulyaqiini yaqiin dhaba oo la hubo weeye. Fasabbix nazah bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa nazah. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.